Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo iyo live transfer update kusoo qaadan doona arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro. Balse ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal. Hambalyalan xilli ciyaareedkan cusub koobka ugu horey ayaa ku daafurteen gudaha Ingiriiska, waxayna ka qaadeen naadiga Man City tartanka loo yaqaan FA Community Shield, ciyaar kusoo idlaata 1-1. Ugu dambeyntii goolkulaad ama rigooreen Gunners koobka waxay ku qaadeen 4-1. Kulankan xiisaha badnaa dabcan qeybtooda ciyaarta labada kooxoodba shabaqa mayska gaarin, laakiin kulanka oo ka harsan qadar 13 daqiiqa hogaanka waxa uu dhiibay kooxda Man City. Cole Palmer, wiilkan dhalinyarada bedel kusoo galo, kuba dabcan gees uu kasoo jiray qurux badna shabaq kuubsaday. Waxaa la isdhahay City goolkaasi ku badanay, laakiin daqiiqadii dabcan 101aad waxaa shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Trossard oo kubad uu soo darbay waxay ku dhacday Manuel Akanji oo reflection eed goosha jihada ka qaladay, taasaa ciyaarta ka dhigtay 1-1. Guardiola wuxuu ka xanaaq ama uu ka niyad jaba kulankan 8 daqiiqo lagu daro ka doodaya, sababto FA Community Shield dayacaad badan aysan jirin waxaa lagu daray 8 daqiiqo. Laakiin sharciyada cusub ee xilli ciyaareedkan lasoo kordhiya waxay tahay in ciyaaraha daqiiqado fara badan lagu dari doono, sidii koobka adduunka ciyaaraha daqiiqado badan lagu daray. Xilli ciyaareedkan u dulqaata waxay noqon doontaa 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, dhowr iyo 10 daqiiqo in ciyaaraha lagu dari doono, si dabcan time wastingka loogu xisaabtamo. Tanna waxay ahayd testigii koowaad oo lagu arkay daqiiqadaha badan ee ciyaarta lagu dari doono. Kulankan, saaxiibada qiimaha badan, Arsenal dabcan rigorooyinka afarta ciyaartoy u tuuray mid kastaba shabaq kuubsada, weliba si kalaasiga shabaq u gaarsiiyeen. Kubaddii ugu dambeystaa Fabio Vieira dhashay wuxuu ku dhuftay meesha ugu sareysay uu dabcan shabaq ka siiyey. Halka markii la fiiriyey sidoo kale marka ciyaaryahanka tayada wanaagsan Odegaard iyo Trossard iyo Bukayo Saka goolhaye Ortega jiha qaldan ay u direen. Dhanka Man City, kabtankooda Kevin De Bruyne bedel kusoo galo fit soo noqday, dabcan darbada uu gamay qoriga goosha kaga dhacday. Sidoo kale marka la fishay Bernardo Silva shabaq kuubsada, laakiin waxaa khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodri oo rigoora aan fiicnan tuuray. Marka Guardiola oo soo labistay oo isdhahay dabcan koobkan ku sheenay waa loo diiday sheenaha, waxaana ka hor istaagtay naadiga Arsenal. Akhyaari, aniga kulankan dabcan individual players waxaa si gaar iisoo jiita Thomas Partey, sida uu kooxda dhiig ugu shubay, qadka dhex uu qabsaday. Declan Rice yaa la dhahay anaa meesha ka taliyo. Sidoo kale xitaa weerarka qaab kaga qayb qaadana, kubaddu baasaya, dagaalka uu ku jiray. Partey wuxuu u tusay Arteta in ninkan Arsenal aysan ka maarmin. Marka Gunners haddii ay Partey gadaan waxaa isleeyahay qalad weyn u noqon doontaa, laakiin bandhiga ciyaaraankan uu sameeyey awgeed u badi inuu kooxda sii joogi doono. Horta Partey waa iga gadnaa kulankan sida uu ciyaaray. Qaybtooda ciyaarta markaan dib ugu laabana, Kai Havertz dabcan laba fursad oo qaali wal iska khasaariyey. Dhinaca kale second halfka dambe markii la fiirshay City xitaa fursado heleen, laakiin overall kulankan waxaa la dhihi karaa Gunnerska comeback ay sameeyeen iyo guusha ay gaareen waxaa ka goonayd mentality ahaan koobka inay qaadaan. Haddaba Arsenal waxay ku ammaaneen ama taariikhda ee u galaysaa kooxda Treble Cup qaadaba ayagaa meel saaran. Waxaa leeyahay 99kii Manchester United saddex leeg koob markii ay qaadeen ciyaartay ku daahfurteen FA Community Shield waxaa qabatay Arsenal, 2 gool 1 koobka looga qaaday. Haddana Man City oo awooda sare maraysa oo Treble Cup qaadeen 2023, kulankooda ugu horeeya waxaa garaacday dabcan Arsenal. Saa darteed shabakada Squawka waxay leedahay Gunnerska way yaqaaneen kooxaha Manchester ka dhisan sida cagaha dhulka loogu dhigo oo la dhaho dabcan kooxa normalatiina waa ka baxdeen xilligii dabcan baashaalkii awoodda aan la heday. Dhinaca kale wiilka dabcan dhalinyarada Cole Palmer asigana shabaqa u gaaro waxay ka dhigantay wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da'da yar ee kulan ka tirsan FA Community Shield shabaqa gaara tan iyo Cesc Fabregas 2005tii. Fabregas wuxuu jiray 18 sano iyo 95 maalmood markuu shabaqa Chelsea gaaray kulan Arsenal ay la ciyaareen sanadii 2005tii, halka Cole Palmer haatan uu jiro 21 sano iyo 92 maalmood. Arsenal dhankeeda waxay u noqonaysaa koobkan qadiimiga ee taariikhiina ku guuleysteen markii dabcan 17aad ay ku guuleysteen sida u diiwaan gashan. Sanadkii ugu dambeeyay ay qaadeen waa sanadii 2020. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay saaxiibada markii la fiirshay Arsenal sidii qarniga 21aad loo soo galanay waa kooxda keliya ugu badan tartankan qaadistiisa. 2002dii qaadeen, 2004tii qaadeen, 2014, 2015, 2017, 2020 iyo 2023. Qarnigan 21aad FA Community Shield waxaa ugu badan Arsenal oo ilaa ay qadar toddoba jeer qaadeen. Taariikh ahaana waxaa ka badan Manchester United oo 21 jeer ku guuleysteen, halka Liverpoolna ay qaadeen 16 jeer. Everton waxay ku guuleysteen sagaal jeer, Spurs waxay qaadeen toddoba jeer, Man City waxay qaadeen lix jeer, halka kooxda Chelsea afar jeer ku guuleysteen. Waxaa lamid ah naadiga Wolves oo ayagana tira afar jeer qaadeen. Idinkaa idiin soo celiyey, aragtidiina ka dhiibta Manchester City oo dabcan guuldaro ku daafarteen xilli ciyaareedkan, Arsenal koobkii ugu horreeyay ayaga ku guuleysteen. Dhinaca kaletana markii aan fiirina ciyaaraha baashaalka, Manchester United barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Athletic Bilbao kulan ay ku ciyaareen Old Trafford. Xilligii dhimashada United waxaa guuldaro ka badbaadiyay Facundo Pellistri oo shabaqa gaaray qeybihii ugu dambeeyay xilliga dhimashada ciyaarta markii daqiiqadihii lagu daray ee better time daqiiqadihii lagu daray ugu dambeeyay. Laakiin markii la fiiriyay bilowga ciyaarta, ciwaanka waxaa qaatay Harry Maguire oo mar kale hadiyad siiyey ciyaartooy dabcan kooxda Bilbao, waxaana kaga mahad celiyay Nico Williams oo goolkaas ku ciqaabay Manchester United. Marka Maguire qaladaadkiisa ma dhamaadaan.
Manchesterna dabcan gudaha garoonka ma daayaan, ciyaartana 1-1 ay kusoo idlaatay. Waana kulankii ugu dambeeyay baashaal ahaan sidaan isleeyahay Manchester United ciyaarto, ayadoo toddobaadka dambe English Premier League ku dahafuran doonaan kulan ay wajahayaan Wolves Isniinta dabcan had soo socota mee Isniinteeda kaleeto ayay EPL ku dahafuran doonaan 14-ka Agosto hadduu Alla idmo. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna kubadda cagta waxaa qeybka ee gabdhihii Mareykanka waxaa ku dhacay jaban caadi ahayn. Waa dalkii difaacanaya koobka adduunka, waxaana reebeen dalkii Sweden ciyaar kusoo idlaatay 0-0, kadibna golkulaad waxaa lagu reebay 5-4. Dhankaasi Melbourne, Australia lagu ciyaar waxay ka dhigantahay koobka adduunka hablaha si layaab loo ku socdaa. Jarmalkii banaanka la dhigay. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa haatan waxaa hareen dalka Mareykanka, Brazilna hore u hareen, saddexda wadan oo favoriteka banaanka la dhigay. Saa darteed waxay ka dhigantahay Sweden haatan quarter finaalahay soo gaareen, halka world championska Mareykanka ugu dambeyntii ay ku dhacda naxdin weyn ama very shocking result ay la kulmeen, kadib markii 120 daqiiqo Mareykanka inta badan awood badnaayeen, ciyaarta kusoo ilaat 0-0. Swedishka daafacooday kaashteen, ugu dambeyntiina waxay ku badiyeen 5-4 goolkulaad. Dhinaca kaleetana gabdhaha Netherland ama dabcan Holankaasi Holand matalan waxay usoo baxeen quarter finaalaha kadib markii gabdhaha Koonfur Africa 2 gool eberka ka badiyeen, halka markii la fiiriyo horena Spain usoo baxeen. Tartankana dabcan wuxuu ka socdaa dhankaasi New Zealand iyo Australia. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraha natiijooyinkooda kala duwan qaybka ninkii Harry Kane Spurs uu soo laabtay kulan Spurs ee la ciyaaran Shakhtar Donetsk, wuxuu shabaqa gaarsiiyey afar gool. Waa ciyaartii ugu dambeysay pre-seasonka ee dabcan Spurs ku diyaarinaya kulankan 5-1 ay ku badiyeen. Super Kane ciwaanada qaatay kadib markii afar gool ku turtay. Sidoo kaletana tababaraha Spurs Ange Postecoglou wuxuu dhahay suuqa wuu furnaan doona ilaa maalinka ugu dambeeya, laakiin waxaan jecelnahay Kane inuu kooxda sii joogo. 30 jirkan Ingiriiska mustaqbalkii shaki weyn ku jira kooxda Bayern ayaa qalqaalo xoogan ugu jirta gacanta inay ku dhigaan, laakiin Kane wuxuu muujiyey sida uu kooxdiisa muhiim u yahay, sidoo kalena ugu diyaarsan English Premier League kulanka toddobaadka dambe ku dahafuran doonaan kooxda dabcan Brentford inuu ku lug yeesho 13-ka Agost la ciyaari doono. Marka Kane problem kuma haysa mustaqbalkiisa in la xaliyay in kale, laakiin kaalintiisa ayuu qaatay kadib markii afarii goolo leh uu shabaqa gaarsiiyey. Akhyaar sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka Moises Caicedo qaybka maha gebi ahaanba kulanka saaxiibtinimo Brighton ciyaarstan. Waxaa loo fahmay marka fariin cad oo ku aadan ciyaaryahankan kooxdiisa inuu le waryaan la ciyaarsiin, waxaan rabaa kooxdan asaga tago. Halka naadi ee baadigoob ugu jirta waa Chelsea oo weli dabcan wada xaajood kula jirta kooxda Brighton. Chelsea waxaa laga diiday dalab gaaraya 80 milyan oo pound, balse Blues always markasta waxay aaminsantahay ciyaaraankan inay heli karto, waxayna u badantahay lacagaha inay wax ku dari doonaan. Marka Caicedo haddaan la ciyaarsiinin kulanka saaxiibtinimo ayadoo hal toddobaad ka harsantahay bilaabashada EPL, waxay ka dhigantahay next week maybe, waxaan isleeyahay inta uusan Premier League bilaaban Chelsea ninkan way qaadan doontaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Barcelona iyo Paris Saint-Germain. Xoogaa waxaa ka dhex jiray ismariwaa ku aadanay qaabkii Dembele uu ku bixi lahay. Saa darteed waxaa leeyahay tababar ayuu Dembele la sameynaya kooxda kubadda cagta Barcelona halkii uu Paris Saint-Germain aadi lahay. Arrimaha farsamo ahaan waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa laga rabaa 50 milyan oo euro toos inay u bixiyaan, halka dabcan Barcelona markii la fishdhankoodana Paris ay ka heli doonaan lacag gaari 25 milyan oo euro. Lacagtaasna kuma filno oo kooxda La Liga Spain waxay rabaan inay helaan 50 milyan oo euro, inkastoo waqtigu uu dhacay oo dabcan 31-da July ay ku ekeed lacagtaas inay ku heli kareen Paris Saint-Germain. Haddana Mundo Deportivo waxay labadan kooxood farsamo ahaan waxaa laga yaabaa inay isfahmaan, inkastoo weli dealka uusan dhicin. Ciyaaryahankan tababar uu ku jiraa, waxay ciyaari doonaan koobka loo yaqaan Joan Gamper Trophy Talaadada. Tottenham Hotspur ay wajihi doonaan kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa le Dembele kulankaas kuma lug yeelan doono, waxayna u badan tahay Paris inuu ku bira, laakiin lacagtaas bixinteeda keliya dhiman maahane farsamo ahaan. Sida kale heshiiskan wuu dhacay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay kusoo laaban doonaa kooxda Barcelona, waxay ka rabaan ninka lagu magacaabo Ansu Fati, sida haatan shabakada Diario AS ay daabaceyso. Spanishkan garbaha ka duul waxaa taageero u ah maca Luis Enrique. Luis Enrique intuu taageero uga yahay arrin meeshaana waaba ninkii u diiday xulka Spain chance siin waa ninkan, laakiin ma waxaa leedihin dhaawaciisa u diiday? Si kastaba laga yaabo waan isleeyahay dabcan Enrique maadaama Catalan isna ciyaaryahankan wuu rabaa 20 jirka ah. Sidoo kalena waxaa leeyahay Fati iyo Dembele ayuu doonayaa gacanta inuu ku dhigo si uu labadan ciyaartoy kaga faa'iidaysto, laakiin Xavi ma ogolaan doono sidaan isleeyahay, sababtoo ah Dembele lumiye haddana Fati ha lagaga darsada macquul maahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Kylian Mbappe ayaa la sheegay haatan guri inuu ka baadigoobay dhankaasi magaalada Madrid. Warbixintan waxay kusoo begmaysaa xilli maantada hor lasoo daabacay Real Madrid inay qabsan doonto 10-ka maalmood ugu soo folle qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxay rabaan bartamaha bishan Agosto markii la gaaro inay kasoo qaataan Paris Saint-Germain, sababta Paris waa isku tashteen Dembele iyaga waxay soo qaateen Goncalo Ramos, weerarkooda wuu fadhiyaa. Saa darteed marka haatan waxay rajeynaysaa Los Blancos in Paris Saint-Germain lacag fara badan ay dalban doonin. Sheekadii aad 200 milyan iyo ka badana ku rabnaa meesha way ka bixi doontaa. Dembelena waxay u badantahay bishan gudaheeda inuu soo dhaqaaqi doono, marba haddii haatan guri uu ka raadsanayo dhankaasi magaalada Madrid, sida shabakad dabcan Relevo ay soo daabaceyso. Iyo sidoo kale journalistaha dabcan shabakada Marca ka tirsan lagu magacaabo Roman Alvarez Dimon Asagana warbixintan wuu soo daabacay. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Napoli iyo Victor Osimhen ugu dambeyntii waxay u badantay wadaxaajoodka inuu guul kusoo idlaan doono kadib markii muddo 5 maalmood lismari waayey. Ciyaaraankan haatan waxaa la heshiiskiisa waxaa qayb ka noqon doona in lagu dari doono anti release clause oo u diidaya dhankaas Sacuudi Carabi inuu aado. Napoli waxay ka warqabaan kooxaha Sacuudi Carabiya anytime bixin karaan lacagaha waalida ee la duldhigay ninkan oo gaaraya 150 milyan ilaa dabcan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro, laakiin 24 jirkan asigana marba Sacuudi Carabi inuu aado. Napolina haatan marba in ciyaaraankan lumiyaan. Sidaa darteed waxaa le marka starkan wuxuu sii joogi doonaa kooxda Napoli. Qandaraaskiisa caadiga marka la fiirshan, waxaa leeyahay kooxaha kale Yurub 110 milyan ilaa 150 milyan looga gedi doona, laakiin kooxaha Sacuudi Carabiya ninka inuusan aadin ayaa lagu heshiiyey contractiga uu dabcan la galaya kooxda Napoli. Sidoo kaleetana Napoli waxay ku daafuran doontaa saraadkan iyo kulanka ugu horeeya 19-ka bishan Agost inay wajihi doonaan kooxda Frosinone, waana naadiga difaacanayso isku wadaataha oo xilli ciyaareedka hore waxay ku guuleysteen Italian Serie A ugu dambeysay muddo 33 sana kadib. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AS Roma xiise gaar u qabtay qaadashada Scott McTominay Man United suuq u yaal, laakiin waxaan ka warqabnaa ninkan 40 milyan oo pound ku dhawaad waxaa gaartay kooxda West Ham United, waa laga diiday. United waxay ku rabaan ciyaaraankan Scottishka ilaa iyo 50 milyan oo pound. Marka ma aqaan meeshay Roma iyo Jose Mourinho lacag keeni karaan, laakiin hadda warbixintan lasoo daabacayo shabakada Goal.com kasoo xiganan waxaa lagu soo daabacayaa in dabcan Roma ay qalqaale u jirta sidai ku heli lahayd ninka lagu magacaabay tayada wanaagsan Scott McTominay oo qadkan dhexe kaga ciyaaray Scotland iyo sidoo kale dabcan Manchester United. Ciyaaraankan waxay u arkaan kooxda Roma bedelna uu noqon karnaa Nemanja Matic, kaasoo isaga tegay kooxda Roma. Firaaqadka dhex ayaa ka jira kooxda Jose Mourinho hogaamiyo. Ugu dambeyntiina goolhaye lagu magacaabay Yann Sommer wuxuu imaaday dhankaasi Inter Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, waana lasoo bandhigi doonaa 24-ka saac nagu soo folle. Waxayna kasoo qaateen Inter Milan goolayahan tayada wanaagsan naadiga FC Bayern Munchen. Swisskana Inter wuxuu ugu fadhiyaa 6 milyan oo euro, ku dhawaad 3 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.